370 guri ayaana maanta biyo helay. Waanu ka raysanay booydihii xaafadihii $200 shuban jiray, maanta $30 ayay shubanayaan.
Taana waxaan leenahay maarayay ku bashaarayso, xaafaddu aad iyo aad bay kugu mahadnaqaysaa.
Maareeyaheena biyaha, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, wuxuu jecel yahay jannada u horeysana Ilaahay ha ku arsaaqo.
Xaflad lagu maamuusayey looguna mahadnaqayey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo ay ku maamuuseen dadweynaha xaafadda Badda Cas ee degmada Gacmo Dheere ayaa ka dhacday Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda Badda Cas oo isugu jira haween, odayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka xaafaddaasi. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidii isku xilqaantay siday xaafaddan u heli lahayd biyo.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida hawsha wadda ee horumarinta biyaha, Maaraye, waxaan kaaga mahad celinaynaa ka soo qayb gashay barnaamijkan aanu ku daafurayno biyogelinta xaafadda. Waxaanu kaloo idinka mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee aada noola shaqayseen adiga iyo howlwadeennada wakaaladduba. Maaraye, xaafaddan waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee aada ula dadaasheen. Markaa waxaanu garannay inaanu isu nimaadno oo aanu meel isugu keenno xaafadda. Dadaal dheer iyo juhdi badan aanu gelinay. Markaa waxay noqotay inaan xaafaddii hal meel la isugu keeno. Alxamdulilah, maanta mashruucaygii u najaxay, 370 guri ayaana maanta biyo helay. Waanu ka raysanay booydihii xaafadihii $200 shuban jiray, maanta $30 ayay shubanayaan. Arrinkaasna wuxuu ku yimi, alxamdulilah, dadaalka weyn ee wakaaladdu ay noo samaysay.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda Badda Cas oo isugu jiray haween, odayaal iyo dhalinyaro oo uga mahad celiyey maareeyaha iyo tiimkiisa sidii wanaagsaneyd ee ula shaqeeyeen inay xaafaddani biyo u hesho.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala kariimka ah ee inoo nimceeyey nimcooyin fara badan aynaan soo koobi karin. Nimcooyinkaas oo ay ka mid tahay nicmaha biyaha, nimcada biyaha. Waxaynu mahadnaq iyo hambalyaba aynu siinaynaa maareeyaha. Waxaana leenahay arrinkaa weyn eed noo horseeday, eed noo oggolaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda ha ku siiyo. Waxaa biyaha loo isticmaalayaa cibaadadii, taasaan rajeynaya iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar weyn uu kaa siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal weyn uu kaa siiyo. Taana waxaan leenahay maarayay ku bashaarayso, xaafaddu aad iyo aad bay kugu mahadnaqaysaa, aad iyo aadna way kugu hambalyeynaysaa wanaaggaa weyn iyo khayrkaa weyn iyo horumarkaa weyn eed xaafadda aad gaadhsiisay. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayran alfa mara wa mara ayaanu ku leenahay.
Waxaan intaa uga gudbayaa mahadnaq biyahaasi Ilaahay inoo sakhiray, kuwii cirkoo inoo da'aya, kuwii qasabadoo inoo soo baxay. Waa nimco aada u weyn, waa nimco aynu u baahan nahay inaynu ku mahadnaqno Ilaahay, ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, guddidii isxilsaartay iyo madaxda maaragtay wakaaladda intana aynu ugu mahadnaqno.
Waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh inagu kulmiyey caawa inagoo nabad qabna oo nabadgelyo ku jira oo nimcadii Ilaahay inay noo da'ayso, inaynu halkan si nabadgelyo ah isugu nimaadno deegaankeennii inagoo isku dhan iyo madaxdeennii wakaaladdu. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ta labaad, waxaynu u mahad celinaynaa wakaaladii biyaha ee Hargeysa oo ina soo gaadhsiisay biyihii inagoo muddo dheer biyo u baahnayn oo biyo la'ayn. Jasaakallaahu khayr. Waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maareeyaha iyo howlwadeennadiisu sida fiican ee hagar la'aanta ah ee ay noo soo gaadhsiiyeen.
Mahad waxa weeye mahadda koowaad ee saddexaadda Ilaahay baa lainoo suurtageliyey inaynu inagoo muddo dheer biyo la'ayn maanta inaynu biyihii, alxamdulilah, ay meel fiican inoo marayaan. 370 guri iyo in ka badan ay cabayeen muddo ku dhow 2 sannadood u dhow baa hawshaa laga shaqaynayey. Alxamdulilah, meel fiican bay maanta biyihii dadkii, alxamdulilah suma alxamdulilah. Sidaa daraaddeed maareeyaha iyo saraakiisha iyo agaasimayaasha waxaan ka maqanaynaa.
Dadaalkii dheeraa iyo juhdigii aad bixiseen ee ay socdatay muddadii aynu shaqadaa wada wadnay, dhammaantiin horta aad baad ugu mahadsantihiin. Tiimkana waxa weeye maareeyuhu markuu ninku shaqadiisa ka soo baxo, qaranka dee wax weyn buu u qabtay, hawl badan bay caasimadda ka qabteen.
Maanta caawa waa habeen khayr badan, waa habeen qiimo badan. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu u mahad celinno Ilaahay number one. Horeyse iyo dambaysaba waxa mahadnaqale Ilaahay baa le. Ilaahay ka sokow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu number one u mahad celinaynaa maareeyaheena biyaha. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, wuxuu jecel yahay jannada u horeysana Ilaahay ha ku arsaaqo. Sidaa uu dadka uga farxiyey biyaha aad ugu soo geliseen ood ugu ogolaatayna, Allaha jannaha kaaga farxiyo. Adduunyadan waa yaamo, waa laga tegayaa. Waxa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya iyaguna guddida xaafadda oo aada isu xilqaamay, uu number one ugu horeeyo guddoomiyaheena Baashe Cabdi Gaboobe.
Aada iyo aada si aan la koobi karin baan ugu faraxsanahay. Ilaahay intaa idin ducaysay, raggii idinka howlgalayow, Ilaahay dhammaantiin sawaabkeeda ha idin wada siiyo. Waa wax qaaliya. Waxaan Hargeysa ku noolaa, aada iyo aad ayaan maareeyaha hawsha tan halka kan ka fuliyey ee laga yaabo inuu dee sii wadi doono. Ilaahay ha kula qabto. Jazaakum Allahu khayran.
Run ahaantii waa maalin farxad leh, waa maalin runtii mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala la mahadiyo, waa maalin aynu u mahad celinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markii aynu muddo fara badan sugaynay in nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwa ugu qaalisan mid ka mid ah oo biyaha ah aynu helnay, oo in badan runtii aynu sugaynay. Madasha bilan ee sharfan eenu isugu nimid aynu ku soo casuunay maareeyaha wakaaladda biyaha, jazaahu Allahu khayra aljazaa, iyo ka shaqeeya madaxda ka shaqeysa wakaaladda biyaha si aynu ugu mahadnaqno.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muuse oo ahaa agaasimaha qorsheynta wakaaladda biyaha oo ka hadlay mashruucani iyo sidii uu u soo gaadhay xaafadani, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo ka waramay maraaxilkii ay soo martay sidii ay Hargeysa u heli lahayd biyo, geesta kalena u mahad celiyey dadweynaha xaafadda.
Runtii aada iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay ama caawa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladan xaafadan magaraysaa lagu dabaaldegayno inay heleen biyo. Waana farxad runtii. Marka aada iyo aad baan runtii idinku soo dhaweyneynaa. Anigu waxaan u kacay runtii inaan mashruuca biyaha warbixin kooban idinka siiyo, mashruuca biyaha hadda xaaladiisu halkay joogto, halkii laga keenay iyo halka lagu wado. Markaa warbixin yaro kooban baan idin siin doonaa insha Allah. Mashruuca biyaha waxaynu u kala qaybinaynaa laba weji buu ahaa. Wejiga koowaad waxaa la socotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu furay bishii Oktoobar 2022-kii. Laga soo bilaabo 2022-kii bisha Oktoobar, dad fara badan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay fursad u helay in ay biyo helaan, biyo qasabadeed inay helaan. Tiro ku dhow 14,000 oo qoys ayaa biyo helay laga soo bilaabo Oktoobar 2022-ka. Marka halkaa waxaa ka muuqataa in shaqo fara badan la qabtay, dad fara badanina ay heleen biyo, aan idinkuna aad ka mid tihiin, oo idinkuna wejigii koowaad ayaad ka mid tihiin. Taasi markaa waa taa. Waxaa wakaaladdu dadaal fara badan iyadoo kaashanaysa dadweynaha caasimadda intay suurtagal tahay la gaadhsiiyo, hawl fara badan ayay qabatay muddadaas. Dad fara badanina waxay heleen biyo.
Waan salaamayaa marti sharafka qiimaha badan ee halkan caawa isugu timiday, odayaasha waaweyn ee da-da ah, haweenka, dhallinyarta, culimada runtii caawa halkan isugu yimiday xilligan dambe inay noo mahadnaqaan, dhiirigeliyaan wakaaladda biyaha.
Dhiirigeliyaan tiimkii la shaqaynayay. Aad baad mahadsantihiin. Runtii markaynu ka hadlayno biyuhu waa noloshii, saad sheegteen. Runtii dad badanna farxad gaara bay u ahayd in markii koowaad ay biyo helaan, biyo nadiif ah oo ku habboon in bini aadamku cabo. Waxaa laga yaabaa Hargeysa in markii koowaad dhallinyaro 20 jira ah amba ka waaweynba ay arkeen qasabad biyood. Taasina waxay nolosha dhabta ah ee magaaladeenna weyn ee caasimadda ah. Muddo dheer baynu sugaynay mashruucan inuu hirgalo. Muddo dheer baynu ku qabnay kalsooni daro fara badan inuu hirgeli doono. Muddo dheer baynaanan ku kalsoonayn oo aynu u arkaynay inuu yahay mid ka mida mashaariicda faraha badan leh ee aynu maqalno, aakhirkana aynu weyno. Laakiin falilaahi alxamdu, mashruucan wuu inoo hirgalay. Mashruucan wuu inoo hirgalay oo badidiisa ay naga taageereen saaxiibadeena, ay naga taageeraan dhinaca horumarintu. Mashaariicda horumarintu ee loo yaqaano, maxaan idhahdaa, kaalmooyinkan caalamiga ah xagga horumarintu, badidoodu ma guulaystaan, badidoodu ma guulaystaan. Badidoodu waxay ku dhammaadaan iyagoon dhalin midhihii amba ujeedooyinkii laga lahaa. Kuwa yaree guulaystaana waa kuwo runtii tacab badan la geliyey, duruufo badanna la kulma sida dhabta ah.
Markii ay soo dhammaatay xafladdu, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubno ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Cabdalle Maxamed Cabbaas, wararka On Cable TV, Hargeysa.